Waxaan ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan guutadan 27aad ee ururkeedii halkan muddo ku samraayey oo uu ka qayb qaatay halgankaas qaybihiisa kala duwan, iyo ciidanka qaybta oo iyagana har iyo habeen halkan taagnaa. Waxaan kaloon ammaan u soo jeedinayaa dadka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug oo har iyo habeen u soo taagnaa shaqadan qiimaha badan ee dadka Soomaaliyeed dulliga iyo gumaysiga diimeed isaga xureynayaan. Nimankaa khawaarijta waa ogtihiin, wax badan inaan isaga sheegno uma baahna. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay dhibaato u geysteen marasta iyo maalkooda waad la socotiin. Shaqadaa halkan ka qabateen oo dadka saaxiibadiinna ah qaarkood ay fasax u aadeen, adinkina idinkoon fasax qaadan oon maalin nasan aad halkan u joogteen, waxa keliya ood ku samri kartiin waxay tahay in dadka Soomaaliyeed dhididkoodii iyo dhiiggoodii iyo maalkoodii aad ka badbaadiseen khawaarij waayo. Taasna waa wax lagu hurdo, lagu harsan karo. Shaksi shaksi aad ammaan u mudan tihiin.
Ciidankeenna sharafta leh halkaa ka sii wada dalcaad iyo darajo iyo duco intaa mudan tihiinna waa helaysaan haddii laa yidhahdo. Dadkiina ayaa idiin ducaynaya, dadkiina raalli idinka ah. Maanta damaashaadka lagu joogo magaalooyinkan maalmo ka horna ay duleysnaayeen baad waxa weeye door weyn ka qaadateen si lagu xorey lahaa ama lagu xoreeyey. Berrina kuwa kala xoreynaysaa insha Allah. Ha loo adkaysta duruufaha. Haddaan duruufta loo adkaysan oon laga miro dhalin, waa sidaan sheegnay, guul lagu helayo ma jirto, fadhi lagu helayo. Waxaan idin leenahay walaalayaal, markale ammaan iyo bogaadin idin soo jeedinayna. Annaga runtii soo sheegnay ururkan si gaar ah loo xusi doonaa haddii la yidhahdo. Ciidamo uu ka mid ahaa oo guto leh oo intaasoo urur ah bay ka intii kalena fasax gaaban gashay, iyagoona fasax gelin. Taasay naga go'i mayso iyo doorka aad qaadateen haddii la yidhahdo. Waa soconaynaa, guushana waa dhalinaynaa, dalka waxaad ka mudantihin waa helaysiin.